Habeen quraata ayaa ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 ka soo qaadaya 30 gaari, sidii habeenkii hore 30kii gaari aynu koonaha dhignay ee laga dhexelay Muuse Ismaaciil. Iska daa Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Garxajis bari kale oon reer Cawl gaari ku lahayn xataa marka koowaad, oo Muuse Ismaaciil laftoodii, ila waa Cawl Muuse Ismaaciil. Jaalaya landheerayaal, G36 yaal, caruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, nabaddu waa inoo qaaday, carruurteynay badbaadinaysaa. Kursiga aynu ku carruur weynay ee dhimashada sababay ee 2017 rasaasta lugaha laynagala dhacay, ee carruur dumarka lagu joogjoogsaday, ee daldalnaa, ee hanti iyo naf iyo mood iyo maal iyo samir iyo wakti iyo tacabi naga soo galayna, nin baa doonaya ayar inuu ina dhaafiyo, uu gebiga gobolladaba intuu colaad ka furo ayar inaga laadlaadiyo. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa camal buurtaa leeg la imanaya. Haddaa maqlaysaa markay ka fursan weyda aragtaa nin inuu kala daadinayo, ama Dhulbahantiya Harti ha noqdee liqa waynu liqaynahay, ama Muuse Biixi ha noqdo iyo gurigu fadhiye iyo muddo kordhin iyo wuxuu ka sheekeeya waynu liqaynaa. Oo wallaahi cid kale hadday tahayna waynu liqaynaa. Kursi haddaynu weynay ma dadka cunaynu garan weynay? Kursi haddaynu weynay ma haddaynu madaxweyne waar weynay? Haddaba maqlaysaa Garxaji, haddaa madaxweyne aynu weynay, war ma maleeshiya beeleed baynu weynay? Balaas caqliga inta aayar fadhidaan muraayad isku eego, waxaad tidhahdaan haddaanu kursi weyno, maalintaanu kursi weyno eenu doorasho weyno. Haddaa maqlaysaa, war ma daantiin iyo dalkiina xukumaa garan weyde? War ma maleeshiyada ugu tunka weyn la noqdaa garan weyde? War intii laydin boobilaa boob taga miyaa garan weyde? Oo dir iyo Daaroodba dadka sidaa u dhaafa oo sidaa u dhaafa, oo habeen Garoowe soo booba inta xaggaa jirta, oo habeen Laascaanood soo booba, oo habeen daanta kale Hargeysa booba, oo habeen dekada ku daato booba. Dadkuba cashuurtiinu haya. Daaroodna intii sidaa baraynu kasoo heli cashuur inaga qaaday, Isaaqna intay 30ka sano qaadanayeen baynu kasoo heli. Dadku hadduu waayo system ku wada noolaado, in la kala noolaadaa waa wanaagsantay walaalayaal. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa maleeshiya beeleed iyo ummad kala madax bannaan inaynu noqonnaa sax weeyi. Haddaa maqlaysaa, markaa dowlad la-aantay noogu badinaysaa wallaahi. Laakiin generaalina daba socda iyo dowlad beenaha aqbali mayno, aqbali mayno, caqlan wa sharcan aqbali mayno. Marka generationka cusub oo caadi xu dhegeysta, caadi xu dhegeysta walaalayaal, jaalayaal. Muuse Ismaaciilow garhweynay weliba inta gobolka joogtahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonisow, awrkaa nimaan inoo furaynin yuu inoo raray. Saaka isku aragti baynu nay, isku dareen baynu nay. Shalay Garxajis oo dhan baa Sacad Yoonis magta la bixinayay. Jisman waaxid baynu nahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ha horkicina tala aydaan laydinku lahayn, taa xaq iyo gaar iyo gooni u leediin ee aydan dadka isku duruuf ahayna gacantaanu idinla taagaynay oo markhaataanu ka noqonaynaa idinkaa duruufa. Waxaa lahayn duruuf gaaray u tag. Talweynahana taladiisa u nuglaada oo dhegaysta oo maqla. Laakiin nin awrka kuu raraya, ninkii shalay awrka u raray muxuu ahaye Faysal Cabdi Bootaan, markii dambena dhabarka jabiyey, ciidanka kala soo baxay, caawa Ceerigaabo inuu u rakibo. Haddaad maqlaysaa, waa doqoniimo iyo stupiditigii darajo ugu sarraysay. Halka wuxuu yidhi isha Cali ka laalaadabay tiri cadaaladda. Ninka intuu furan dhigay Hartiga Gaalkacyo jooga iyo Caabudwaq iyo Gado lacagta laga soo ururiyey iyo Daarood meeshuu ka joogo xoolihii la soo ururiyey, reer Habar Jeclo laydhaha fronta ciidan ka soo gurto uga baxay weeye ninka saaka idinla talinaya oon goob joog ka ahay hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka saa u daawanaya habeenku guranaya. Haddaa fahanteen ee marka Dhulbahanta ogaaday 25kii August waa berigii kuwaa beriistay isaga gaga cidlaa iyo meel bannaan iyo gawaadhi bilaabatroola.
Oo darajadii ciidankii og sii socdaan oo la rarayo. Haddaba maqlaysaa? War isha Cali ka laalaada Habar Jecloo kursiga Muuse saartay oo darajada Nuux Taani keentay, goobtaa la dhigay, adiga halkee lagu marinaya? Halkee ayaad maraysaa markuu Nuux kaa dambaynayo, markuu ku daba soconayo hay-adda miina baadhistu ku daba soconaysa, ad adiguna tay birtii miinada lagu baadhayey? Halkay tag xiniyaheenna haddaynu Harti ka gardarnaanana innagaa gardarro ku doonanayna oo Ilaah iyo Hartiba inaga xisaabinaya. Haddaynu isdifaacaynana innaga Harti iska difaacayna iyo Dhulbahante iyo magacu doonaba, Daarood hadduu doonaha sheegto. Shalayna wada noolayn dowlad iyo dowlad la-aan, xiniyaheenaynu fuulaynaa. Shalay markaan idinla hadlayna baawarkiin iyo awooddiinaan idin tusaayo, waxaan idhi Garxajisow, weliba kuwa baryow, bilaaba gabadhida tiknikada ka gooya, halkii geela laga soo galay halkii tiknikada la keenay hordhiga. Haddaa maqlaysaa? Maxamuud Xaamud baa 30-ka qori isu keenay iyo Cabdalla Xaamud iyo qori jarata iyo afartii garhweyn ee meesha fadhiday. Nacalaa shaydaan ku yaala, xiniyaha Rabbi baa idin siiyey, kartidana Rabbi baa idin siiyey, Hartina waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Haddaa maqlaysaan? Bacyo mac baa idin keentay afartii ciyaal ee bartaa soo fadhiistay, garaadaduna may ogeyn. Anigu aniga idhi war waxaan garaadaduna lama socdaan, guddiduna lama socoto, Firdhiyana lama socdo filinkan. Waa Axmed Karaasho isyar daydeeya iyo afar ciyaalo bacyo maca. Markii bacyo macdii laysu cabayna, nabadda waa taa timid, aakhirkii iska timid. Waay laba bacood iyo laba macood iyo laba container iyo laba quraaradood unbay isle qac qob qac qac dhush dhush, way iska dhamaan lahayd. Hadday dagaal noqotona way iska dhamaan lahayd, hadday bahal noqotona way iska dhamaan lahayd. Iyaguna dhowr kurta laga gooyey wateen, inaguna 30 kurta laga gooyey, 30 iyo 30 iyo bac iyo bac iyo mac iyo nac iyo dhush iyo dhush, wax iska dhamaatay bay noqon lahayd. Waa laysku yaacay lahaun dee. Dhulbahanta indhaha soo casaystay iyo inagoo saacada seexano indhaha soo cadaysanay, bac wac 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 baynu ka siin lahayn. Iyo walaalayaal, jaalayaal, mudan iyo marwey, waynu isla fahmi lahay. Waa halkii Ismaaciil Xaaji Nuure ama akhraynu ku ballami lahayn ama beerta xorriyaddaynu ku mallabilayna Cerigaaba ku taalla. Haddaa maqlaysaan? Oo geedka mirmiriga iyo baxrasaafkaynu harsan lahay, goy casaana waa soo wada qaadan lahay, waa isla keenaynaa. 94-kiina afartuba cidna kamay dhaarane, waa tii bartaa laysugu yimi ee geedka beerta xorriyadda laysugu yimi. Waa fahamtay mal malaynaya jaalaya? Cidna ha ka dhegaysanin colaad. Anaa kow ka ah oo idinku hogaaminaya subaxay duruufi keento. Shalay ma dib baan u fadhiistay, dad Harti baan ugu saaxiibsanay, magaca sayidka ii bixiyeen. Laakiin markii ay geel soo doonteen, ay gawaadhi soo qaateen, laayaa garaad baan idhi. Idinkoo idin aan ogeyn baan qadka telefoonka ka bilaabay oona taasaa garateen Daraawiishay haa, nin karmeedkoodi iyo siyaasiyiintoodi iyo madax dhaqamoodkoodi intaba telefoon baan u galaa. Haddaba maqlaysaa? Waxaan idhi iskeen siiya Dhulbahanta xabadda u toos, waa telefoon baa ku jira. Madax dhaqameed haddaan qaraacay waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Siyaasi haddaan qaraacayna waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Dal iyo dibadna waxaan idhi Dhulbahanta xabadda u toosa. War marun sidiina idinku hambari mayne, u diyaar garooba tu bareero har cad oo markuu waxa weeye cadceedda iyo la kala garanayo geedka iyo aadamaha ayaynu iska hor imanaynaa. U diyaar garooba. Inta aan soo tumayana na sii suga, haddaad doontaan na soo wada, tii horeba gaabnay hayde, wax kale kumaanaan kala tegin aniga Dhulbahanta. Haddaa maqlaysaa? Nabad baanu haynay, saakana haynaa, laakiin haddii aa colaad dalbateen, ahlan wasahlan. Intii gaari waa idin diyaaray. Iskeennaas iyo badheerkaasaynu u doonanaynaa. Colaad ay ka fursan weydaa dhammaanteen qayb baynu ka wadanaa. Haddaa maqlaysaa? Weliba tu ay ka xishoodaan siyaasiyiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna oo ay weliba innagana xumaan iyo gunnimo inagu noqonaysaa, iyaguna ay duruufo badan eegayaan. Wallahi ninka u badheerayaan oo billahi ninka u badheeraya, ninka quraatee caddo guda jeeri karaa, inaa madar jeeri karaa, saldaan guud jeeri karaa, mid ballaaran jeeri karaa, siyaasi jeeri karaa, ciro baybay usaa kaxaysan karaa, waa Liibaan aydin odhanaya maya markay gunnimo inoogu jirto. Afkayganaan ku lehay, waana ogeydeen subaxan gidigoo telefoonada ku wada jirayay aabihiin iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waalida oynu kumanaan isku raacnay. Haddaba maqlaysaa? Any minute Somaliland innagaa ka baawar weyn.
Soomaali inagaa ka power weyn, because shan gobol baynu mar quraata gubi karnaa, dejin karnaa. Waa iyo qabiilka saaka intay Hargeysa ka bilaabaan xeebta Badda Cas iyo ta Hindiya mar wada gubi karaa en Garxajis ahayn. Labadaa badood buu dabku isqabsanaya. Badda Cas haddaa maqlaysaa, from Red Sea to Indian Ocean ayaynu mar quraata gubi karnaa. Afar sawaaqaroona xagga inaga yara xigaa, wax kale meesha ma jiraan. Waa from corner to corner aynu gubayna insha Allah. Aan powerkeedana waynu haysanaa. Kursi dayday baanu nay. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa kursigaasi inaanu ina dhigin, ama aynu ku fadhiisanno ama aanu ina dhigin intaynu kala dirayno taliska meesha yaalla. Waana xilli dambe, aamiin dhaha wasaaci jaabiye. Inama dhigo kursigu gidigeen Garxajis oo dhan. Hadduu ina dhigo gudnimo weeye, gobonnimo maaha. Waxaad 33 sugaysay, rasaasina kaala hortimi, intaasoo ciyaalina kaaga dhinteen, sabirkeedana aad yeelatay, ragna aad u dulqaadatay, ragna laba xaaraana kugu dulqaateen. Kii horena uu layidhi tuur buu leeyo, talin maayo. Kana laleeya bidaar buu leeya, talin maayo. 33 sano cay iyo aflagaadiina ay socoto, cashuurteenna aynu faqash iyo cadow guda iyo dibad ka nahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hilibka lo'da iyo ka aadamuhu waa inuu isugu keen mid noqdaa, xalaal weeye. Fawda Sheekh Liibaan baa idiin sameeyey, anigaa qiyaamaha qaadanaya. Ka aadamaha iyo ka dadka iyo ka xoolaha iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha isku dhadhan waa inay idiin noqdaan. Ninka dhadhamiyaa Garxajis maaha ee yidhahda kani waa ido, kani waa aadami, kani waa riyo, kani waa digaag. Ninka ay maalintaa wuxu dhadhamaan falaysa mina, Garxajisna maaha. Haddaa maqlaysaa, waana fawda caadiya. Naftiiyo maalku waa kaa xaaraan, soo maad maqal? Waa maalintan oo kale. Haddaa maqlaysaa, inaad wax dhadhamisaa waa idinka xaaraan oo tiraa hilibkani ma la aadama, ma digaagaba, ma xoolaha, ma kalluunba, ma geelba, ma adhiba, mayda, ma gabadhba, ma ninba, waayo taa weeye. Dadka waxaynu kula noolaanaynaa gobonnimo iyo walaaltinimo. Nuux Taani iyo intuu hogaaminayaynu walaaltinimo iyo gobonnimo kula noolaanaynaa. Waa fahanteen? Gobollada aynu degannahay, dadka aynu la degannahay waa wiil iyo abtigii iyo nabadgelyo iyo wanaag baynu kula noolaanaynaa. 33 sanona waxaa ku noolaydeen gobonnimo, waxay ikhtiraacayseen aragtidiinna, waxaad tuujiseen xiniyihiinna. 88 ilaa 90 ilaa 60 waxaad tuujiseen dhiiggiinnii, waxaad tuujiseen fikraddiinnii, waxaad tuujiseen tacabkiinnii. Kii awowgaabaa la tuujiyey, oo kii aabahabaa la tuujiyey, oo kaagiibaa la tuujiyey, oo ka yaray maanta dhaweeyaha wata cashuurtiisii baa la tuujiyey. Waxalaala waxaa lagu shaqaynayaa dal, lacag, dhaqaale, adduun, farsamo, dal, dibad, farsamo. Waxa yaallaa waa aragtidaadii, waa maskaxdaadii, waa caqliyadaadii, waa aragtidaadii. Hadaa maqlaysaa? Period. Colaad, gardarro, kursi iyo kursi la-aan, gudnimo marnaba qaadan walaa Dhulbahanta inaan ka yeelan. Haddaa maqlaysaa? Caawa hadduu Garaad Jaamactu iskii u dalbaday keeno, soma wallahi ninka koowaad ee tuutaa xidhanaya waa Liibaan. Laakiin aan ka dambeeyo, aan layn idinla galo, aan qumac idiin dhiibo, una hanaga dambaynin. Cagafyada beeraha ee yaalla bannaanka Wajaale iyo dhaqaalaha microfinance-ka iyo harooyinka biyaha ayaan uga baahannahay. Huna goof iyo cagaf lagu baleeyo Cirshiida, laamida Laasa Surad, maydh iyo inta taallaa. Huna hanaga dambayne. Madaxa hay-adda miina baadhista ee daba socod, Generaal daba socde Nuux Taani, waxaan ku leenahay huna cagafyada wax naga sii oo noo keen. Cagafyada huna noo keen. Balka iyo arabakda iyo waxaad beeranayso baanu kula beeranay, huna noo keen. Galbeed waa gobol biyalo barwaaqaaye, huna cagaf baan u baahanay, tii cayaanka lagu buufinayaan u baahanay. Yaa huno, waad fahamtay? Haddaad faa'iido soo wado, haddii ikhtiraac iyo military iyo aragti huna intaa kaatayna, huna hana daba socona, waabad nagu daba daaliye. Annagu buuraha sida loo fanto waanu naqaanahay. Yaan lana odhan oday Jibriil Abokoraa ka soo dhacay.